Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, ha ka dhowaada qodobadii warka ee raadiyaha Codka Baay Bakool. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yamabageekuusan dabaaldegay 60 sano guuradii ha ku wareegati aasaaska kiisho iyo taliya ku-xigeenka ciidanka oo hambalyo indari ololo nadaafadeed oo laka sameeyey suuqyada magaalada Baydhabo. Antonio Guterres oo ka baaqay in kaalmo linshal hirna laka garab surumo xaalado abaareed ee ka jara dalka Soomaaliya. Khilaaf maaliyadeed oo ka teegan Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi oo ku hadali. Dowladda Soomaaliya oo beesha caalam ka hor dhigtay shan qodob oo xoogiya saartay. Wareegga afardhammaadka ee tartanka aqooneedka warbaahinta Codka Baayi Bakool iyo oo kilah ka gabagabeeyi doona iyo Horseed B oo ku adkaatay Holwadaag ee sidee nololo 20 jeer daadisanku muuqana wejiga kiishay. Qodobada wararka dibidda mayba ku mid aha: inka badan afar qof ya ka dhimatay israsaaseyn ku dhiidi dalka Hindiya. Kongareeska jail oo yaraayay saacadaha la shaqeeyi doona toddobaadkii. Qodobadaas oo faahfaahsan mayba isinku helo kortana beejka TV-ga Codka Baay Bakool.
Halkani waa raadiyaha Codka Gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.